Ninkii rasuulkeenna salligiisa aad u badsada, in aakhiro dadka rasuulkeenna ugu dhow inuu yahay. Bannaanka qiyaame markii la joogo, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam bannaanka meeluu ka taagan yahay kolleyba. Hadhow markii siraadka la fuulaya, siraadka agtiisa ha istaago, laakiin intii bannaanka la joogo, bannaanka meeluu ka joogaa. Meesha bannaanka uu ka joogo waxaa loo kala dhowaanayaa inta salligaaga qofka salligiisa uu yahay iyo dhowaanshahana uu la sinaanaya. Ninka rasuulkeenna aad ugu salliya waxaa la arkay inuu garabka ku haya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ninka salligiisa yaraystana waxaa la arkaa darafta dambe inuu taagan yahay, masaafo dheer u dhexayso. Ninka dhexdhexaad ka dhigtana meel dhexe inuu taagan yahay. Ninba meeshuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u joogo waa meeshii salligiisa asaga. Ninkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hal mar ku salliya, asaga muxuu helayaa fadli ah, muxuu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala? Alimaamu Albukhaari, miya waxaan u jeeda alimaamu Muslim, kitaabkiisa saxiixa ah iyo aymo kalena ay la wadaagsadeen, waxay wariyeen xadiid Abu Hurayra radia allahu canhu laga wariyo inuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra." Ninkii hal mar igu salliya, hal mar keliya qofka igu salliya, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallinayaa 10 maruu Alle ku salliya. Markaad rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aad u ducayso, raxmad aad u weydiiso oo salligiisa aad akhriso, adigana 10 mar oo Alle kugu dhex ammaanaya malaa'igtiisa. Malaa'igtu 10 mar Alle kugu dhex ammaanaya, ama Alle 10 naxariisood oo kuu diyaariyey malaa'igtiisa uu sheegaya. Alimaamu Albayhaqi iyo kayrkiisa waxay wariyeen riwaayadan mid xoogaa ka waasacsan, oo midkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam halka mar lagu salliyo ah, ayadoo intaa ka waasacsan tahay. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Akthiruu min asalaati calaya yowma aljumucati." Waxaad badisaan salliga aad igu sallisaan maalinta jimcada badiya, uu yidhi. Maalinta jimcada salliga la igu salliya ha la badiyo. Meeshaas waxaan ka qaadan doonaa meelaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo ay fiican tahay jimcada ka mid ah. Waa badan yihiin saan sheegi doonno amaakin oo fiican oo si khaasa loo xusay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam salligiisa in la badsado ay tahay oo dhowr ayaa jirta. Waxaa ka mid a maalinka jimcada ka mid a, maanta aan joogno oo kale. Markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Jimcada igu salliya, fainahu ataanii Jibriilu aanifan can rabbihi caza wajalla." Jibriila mar dhow iiga yimid xagga rabbigiisa. Markaasuu Alle yidhi: "Maa cala alardi muslimun, maa cala alardi min muslimin yusallii calayka maratan waaxidatan ilaa sallaytu ana wa malaa'ikatii calayhi cashra." Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala Jibriil wuxuu igu soo dhiibay inuu Alle yidhi: nin muslima dhulka jooga ma leh oo hal mar kugu salliya ilaa aniga iyo malaa'igtaydaba waxaan ku sallinaa 10 maraan ku sallinaa. Marka ninka hal mar rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ku salliyey, salligiisana waxaa la rabaa inuusan bidco ahaanina, midka sunnada waafaqsan yahay, waxuun caadaad la kala dhaxlay uusan ahayna, midkii kutubta noo sheegtay ay tahay. Ile salliga waa cibaade. Qofkii sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu salliya, Alle wuxuu yidhi aniga iyo malaa'igtaydaba 10 maraan ku sallinaynaa. Hal maraad rasuulka ku sallinaysa calayhi salaatu wasalaam, Allihii ku abuurtay iyo malaa'igtiisa oo dhan, malaa'igti lama kala qaadin, malaa'igta carshiga xambaarsan, kuwa samaawaadka deggan, kuwa dhulka nala jooga, dhammaan qofkiiba 10 mar yuu kugu sallinayaa halkaa mar rasuulka aad ku sallisay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay intaa raacisay 10 sayi'ana in laga rido, 10 dembina waa laga masaxayaa. Riwaayadana waa saxiixa. 10 derajana koraa loogu qaadayaa. Riwaayad kale Ibnu Xibbaan la siyaaday waxay tilmaantay 10 xasano in loo qorayo. Yacnii 10 sayi'ana waa laga riday, 10 derajana kora loo dallacsiiyey, 10 xasanana waa loo qoray. Allena 10 maruu ku salliyey, malaa'igtiisana 10 maray ku sallisay, malag kastaba 10 maruu ku salliyey. Riwaayaadkaasoo dhan way sugnaadeen.
Maadaama shaygan cibaado yahay, axaadiis daciifa inaan deliishanno sax maahan. Riwaayaadkan aan sheegnay dhammaantood waa saxiixa, waa sugan yihiin. Marka halka mar markii rasuulkeenna aan ku sallinno, intaasaan helaynaa. Qofkii rasuulkeenna 10 mar ku salliyey, talow intuu heli doonaa? 10 mar qofkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku salliya, kaas waa fadli aad u weyn, aad iyo aad u weyn yahay. Waxaad qiyaas ka dhigan kartaa haddii aad 10 ku salliso in Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa iyo Alleba ay 100 ay kugu sallinayaan, 100 sayi-ana lagaa tirayo, 100 derajana lagu dallacsiinayo, 100 xasanana lagu qorayo.